إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع بهديه وصار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadle, xamdan laa qaayata lahu walaa nihaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu kulmiyey maanta oo sayidul asbuuca, ayaamaha sayidu ayaami alasbuuc, maanta oo ay tahay maalintii ciidda muslimiinta oo asbuuciga aheeday, iyo guri Ilaahay guryihiisa ka mida oon cid kaloo loo nisbaynaayo ama loo idaafayhayo aysan jirin, oo beytun min buyuutillaahi tacaala ah, oo meelaha lagu kulmo ama laysugu yimaado meelaha ugu khayrka badanna ah. Taas haddii aanu ka soo noqonno, waxay culummadu yidhaahdaan ama qaacido kuliye ah: likulli maqaamin maqaal. Maqaam kasta oo la joogo waxa uu leeyahay maqaalo ama kelimo ama oraah laga yidhaahdo oo munaasab u ah. Waxyaabahana in la munaasabeeyo waxaa looga dayanayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Markii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam afdalul acmaal uu ka hadlaayo, waxaa markii caadi la yahoo nabad la joogoon jihaad iyo dagaallo jirin, wuxuu hormari jiray calayhi salaatu wasalaam bacda shahaadatayn salaadda ayuu hormari jiray. Haddii ay tahay xilli jihaad oo dagaal ay tahane, waxa uu hormari jiray, sida axaadiis saxiixa soo aroortay ood wada garanaysaan, jihaadka ayuu hormari jiray. Waa lilmunaasaba, munaasabada daraaddeeda. Qofkuna hadduu masalanba qof macallima uu yahay oo uu markaasi mujtamaca uu ay fiirsanayaan, waxaa maskaxdiisa ku soo dhacaysa: dadka maxaad u sheegi laheeday? Ilaan duruqdan ee maaragtay khayrku waa mid fara badanoo xasri aan lahayn oon la soo koobi karin. Wuxuuna waxaa weeye maqaalo kooban iyo xaalad iyo waqti gaaban oo zaman oo qariib ah ayaa markaasaa waqtigiina uu yahay. Cilmi qofkii baranaaya waxa weeye zaman dheer ayuu doonayaa, waana waxna laka doonaayo. Laakiin amuurahan oo maaragtay mawaacidda tambiihaadkaa wax soo kooban waayo, munaasab looga dhigaayo zamanka iyo xaaladda loo munaasabaynayo. Laakiin haddii waxa weeye wax la baranayo, waxaa la rabaa zaman dheeraa la rabaa, oo waxbarashadu shuruuday iska leedahay, haddii aan la helin aan markaasi waxa weeye aan la gaari karaynin. Sida hadda a'immadeenna waaweyn, sida imaamuna Ashaafici uu ku tilmaamay waxbarashadu zamin dawiila inay doonayso oon maalmo wax lagu bara karin. Waatee sheekheenu uu dhahay: "Akhii, lan tanaala alcilma ilaa bisittatin, sa umbiika can tafsiilihaa bibayaanin, dakaa'un wa xirsun wasdibaarun wa bulgatun wa irshaadu ustaadin wa duulu zamaanin." Saasoo dha imaamuna Ashaafici. Oo haddaan waxaan aan sheegayno cilmi oo la baraayo ulama jeedno. Qofkii cilmigii bartay oo waqtigii shuruuddaas oofiyey, waxa weeye baraarujin bay u noqonaysaa iyo wixii markaasi uu soo maray oo markaasi uu ku baraarugo. Qofkii aan asagu wax baranne, baraarujin iyo markaasi cilmi bay u noqonaysaa. Marka hadda waxa weeye waxaan rabnaa munaasabadeennan annagoo fiirinayna ummaddeennan, dadku caalamku waxa weeye waa ummad ummad weeye. Waxay ila tahay dadka aan la hadlayno inay Soomaali yihiin. Soomaalina waxa weeye wax u munaasaba ayaa jira waqtigan xaadirka ah. Marka waxaa nahaaya dhibaato fara badan ayaa nahaaya oo anwaaca fitan, xuruubta ay ka mid tahay.
Khilaaf uu ka mid yahay, ilaan waxaa weeye xarbigu iyo xuruubtu iyo waxay yimaadaan laftirkoodu markii la iskhilaafay imaanayaan. Fashilka iyo maaragtay dowla la'aanta iyo mashaakilku markii Ilaahay daacadiisa laga taga ayay imaanayaan. Fitnadu waxyaabahaasay ka dhalataa. Marka haddee dadku isku mid maahanoo, waatow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Waxaad ka dhowrsataan ood iska ilaalisaan fitno, iska ilaaliya. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, oo dadka daalimiinta ah oo idinka idinka mida aan khaas ku naqanayn oo gooni aan ku noqonaynin. Bal tacumu saalixa wadaalixa weeye aw ilfaasid. Bal fitnadaasu haddii la kiciyo waxay camimaysaa qofka maaragtay wanaagsan oo saalixa ah. Sida la jarribayne weliba saalixiintay ugugu daran tahay, saalixiinta ayayba ugugu daran tahaba. Oo daalimka inuu badbaado adduunyada uu ku badbaado, aakhira maba badbaadaye hadduusan dulmigiisa ka soo noqone, inay asaga khafiif u noqotaa la arkaa, dadka saalixiintaana ay ku xoog badiso. Waxaa dhacday markaasi fitanti baa dhacday. Fitantuna waxa weeye waa noocyaalo fara badan oo hal kaliya ma noqonayso. Haddii albaabka weyn laga furo, masalan waxaad ku ogaa kartaa moolkan hadda ambase gurigan, haddii waxa weeye albaabka hal albaabuu leeyahay amba albaaba yaruu leeyahay, haddii laga soo furo kabacdi ayaa inta furuucda ah oo markaasi dukaan lahoo wax kasta le ayaa la kala aadayaa, wixii baa tafarucaya. Fitnadana markii albaabkeeda la furo, ayaduna iyadoo furuuca ayaa loo tegayaa. Markaasaa waxa weeye fitnadii meel walbay naga haysataa. Waxay naga haysataa noloshii ayay naga haysataa, maalkii bay naga haysataa, ijtimaaciyadii naga haysataa, siyaasada waxa loo yaqaanay naga haysataa, caqiidadii bay naga haysataa. Meel kasta ayay markaasi nooga jirtaa. Hal albaab ayaana ka galnay markii hore oonu ka furnay, kabacdi baa markaasaan furuucdeydii baynu ku dhex jirnaa. Qofka marka muslimka ah, mar hadday arrintaasu tahay qadar Ilaahayna ay tahay, wa kaana amrullaahi qadaran maqduura hw Ilaahay wuxuu horta ma ahan shay hadda Ilaahay agaagumaayo oo Ilaahay hadda amaamudaayo bilaabaayo ma ahan. Waa shay markaasi qadaa'ullaahi qadarihi oo azaliya wey, Ilaahay hore u xugmiyey. Mar haddii aan la huraynin, maxaa loo baahan yahay marka? In saabir la noqdo, sabar in la laasimo oo dadku saabire ay noqdaan ilaa an yarisullaahu alarda waman calayha. Xataa hadday socotane intii joogta waxaa la rabaa dariiqay uga koraysay waa dariiqu sabr, sabar in laga sabro. Sabarka marka hore sida loo yaqaano oo loo qaybiyey, kabacdi baanu ka soconaynaa xoogaa ah. Hadda maxalushaahidkeennu kaas weye. Waxaa maanra u leenahayne xaaladda aynu taagannahay wixii tasliyo amba sabarsiin nooga noqonaya amba maaweelo nooga noqonaya ayaa waxa uu yahay baabkaas oo baabu sabarka ayuu yahay. Hadde waana idiin sheego, hadde culumtii hadde waa culum fara badan oo markaasi culumtii waxaa weeye tiraday ka badatay oo hadda abwaabta cilmigaa laga hadlayaa. Waxa weeye waxaan kaafinaynin mundu khalaqa allaahu samaawaati waalard ilaa an taquuma asaaca. Haddii la noolaadane culumta waxa weeye markaasi ma kaafinayo zaminkaasu. Marka hadda waxa weeye waa un kelima oo markaasi kelima tanfacunaa walaa tadurunaa inaan dhahno, sidii ninkii saxaabiga ahaa Ibnulxandaliy oo mutawaxidka ahay oo suufiga ahay. Hadda wakhtigaas Ibnulxandaliya jooga magacan suufiyadu maba jirinba, laakiin sifaadkiisa markii baabkan ay culummadii wanaagsaneed oo saalixiinta oo caarifiinta ay la yimaadeen ayaa markii dib loogu noqdo saxaabadii nin walba dhaqankiisu sida uu ahay ayaa la leeyahay. Saas mooyaane ma laysku qabsanayo, inkastoona xaggaas aanan u jeedin. Hadde waagaas maaragtay casru saxaabay aheeday oo maaragtay Abudardaa ayay saaxiibo ahaayeen si gaara. Marka nin duurkiisa iska socdou ahay, waxyaabo badanaana socodsiiyey. Fitantu waagaasayba iska dhacday, ma og tahay. Markii la arko wuxuu dhihi jiray, Inta uu soo wareego Abduradaa markuu u yimaado, waxuu dhihi jiray: "Kalimatan tanfacunaa walaa taduruka." Maanta waxaad noo sheegtaa, Ibnulxandaliyow, kelimo oo na anfacaysa, adigana aan ku dhibaynin. Waa kelimo markaas hal sana iyo 2 sanaana la moogaaye, maogta. Maalintou soo dhaco ayaa waxaa la dhahaya: "Kalimatan tanfacunaa walaa taduruka." Saas daraaddeeda waxaan hadda masalan ugu ordaa dhankaas. Hadda waxaa laga yaabaa in markaasi annagu laftirkeennu, Ilaahay baa og inaan ku soo noqonayna meeshaas. Ibnulxandaliya gaari mayno, haddee waxaan nahay ma jirto, asxaabu rasuulilah cid gaaraysa ma jirto. Laakiin miisaal ahaanaan ka wadnaa in macnaha uun dadkii la yidhaahdo "kalimatan tanfacunaa walaa tadurunaa" in laga dhiga arrintii ayaa sidaasa. Marka maasha Allahu, waxa weeye sabarku waa saddex qaybood: sabrun cala daacati wa cala albalaaya, sabrun cala daacati wa cala albalaaya wa can ilmacsiyati. Sabarku saddexdaas qaybood waaye, waana midkana laka doonaayo inaan markaasi daacada Ilaahay aanu ku sabarno oon la nimaado juhdi iyo naftoo aanu la dirirno, shaydaanka la dirirno. Mashaqo weeye daacadu, sababtoo hadda salaada ayaa bacda shahaadatayn rukniga u weyn arkaanulislaam waa salaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sabar in loo sabro hor: "Yaa ayuha aladiina aamanu staciinuu bisabri wasalaa." Kaalmaysta sabarka markii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, haddana salaada kaalmaysta u dhahay. Salaaddii kabacdi ay timideeday, maxaa yeele salaadu cibaado waaye, waa takaaliif. Takaaliiftina haddaan loo sabrinoo nafti aan laga adkaanin ma la guda karayo. Dadka salaada aan duka karin sabarkaa ku yar, dad saabiriin haysan ahayn oo amarkii Ilaahay isaqa wayna u sabrin. Qofka Ilaahay caabudaaya oo salaatuleyl caawa u taagan oo soomaaya oo sadaqada bixinaaya, dadkaas waxaa weeye marka hore sabarka, dariiqa sabarkay soo qaadeen. Albaabka sabarka markay soo galeen kabacdi ayay howlahan kale oo sabarkii soo jiireen. Albaabkii sabarka markay soo jiiraan oy gudaha soo galaan kabacdi ay howl qaban karaan. Maxaa yeele salaadiba waxaa albaabka lagu furaayo mar haddii uu yahay sabarka uu yahay, haddee salaaddii wax ka weyn ma jirto nala saaraba. 24 saac shan jeer ayay nagu soo noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala sabarku kaas weeyo, in maaragtay laga sabro, in lagu sabro daacada, balaayada sida midda hadda maanta nahaysoo kale in lagu sabro. Lowlaa aan balaayadaasu jiri lahayn oon dhibaata jiri lahayne, sabar kumaba jiri lahayn boo lamaba sheegi lahayn. Ee inaan la huraynin ayaa Ilaahay subxaana wa tacala noogu sheegaya. Wa sabrun cani ilmacsiyati, in haddana macaasida laga sabro. Macaasida wax allaale wixii Ilaahay lagu caasiyo ayaa macaasi la yidhaahdaa. Ee sida hadda isdilaaxa caamadoo kaleentood ma ahan taas. Macsi waa qofka caamada, waxa weeye wax kaley macsida u yaqaaniin oo baab macsida kamida hal ah, kaas kaley ayagu macsida u yaqaaniin, laakiin taas ma ahan. Waxa weeye macsidu wax allaala wixii Alla looga dheeraado, Ilaahay caradiisa ku geliy oo Ilaahay raalli ka ahayn ayaa macsi la yidhaahdaa. Marka waxa weeye wa sabrun cani ilmacsiyati, sabarku waa qaybahaas. Ayadoo sidaas ay tahay, sabarka inaan laga maarmayn, qadaha iyo qadarka Allana ay ku dureersadeen in ummaddan la jarribaayo, Ilaahayna uu dhaar ku maray, wixii Alla qadiray ma hurayno oo waa dhacayaan. Horta waa midda haddaan ku jirno, asmaan horena soo dhacday, annaga naga bacdina dhici doonta. Wixii marka haddaan la hurayno oy qadar Ilaahay yihiin, sidii loola dhaqmi lahay Alla subxaana wa tacaala na baraaya. Marka tacliimta Ilaahayaan qaadanaynaa. Marka maxaa yeele Ilaahay wuxuu ku dhaartay wowdu xarfulqasam, laamtuna muwaada'atun lilqasam maa la yidhaha carabiyada. Waxa hadda Ilaahay inuu dhaarto uma baahna. Maxaa Ilaahay u dhaara haddii la yidhaahdo? Ilaahay asaaba wax walba asaa maamulkeeda haystee. Dhaar hadda waxaa la dhaariyaa in wax la xaqiijiyo oo markaasi qof la cabsiiyo ama waxa markaasi uu dannihaayo loo adkeeyo ayaa loo dhaartaahe. Ilaahay muxuu u dhaaranayaa? Ilaahay wuxuu u dhaaranayaa, waxuu Ilaahay u tanaasulayaa dhaqanka ummadiisa iyo waxa ay leedahay iyo waxa ay wax ku fahmi karaan. Maxaa yeele Islaamkaanu hadda waxa weeye wixii naga horreeyey iska daayay ummatul Muxamed, waxaa islaamku ka soo baxay, ka soo bilaabay Carabow, ka soo bilaabay oo rasuulkeenu uu yahay calayhi salaatu wasalaam. Idoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam jin iyo insi khalaa'iqda dhammaanteed rasuulo uu yahay. Ayaga marka dhaqankoodaa waxay aheeday shay inay xaqiijiyaan oy ta'kiidiyaan markay doonayaan dhaaray ku kabi jireen. Markii dhaarta ay ku kabaan oo qofkaanu uu dhaarto ayaa waxaa la leeyahay alle arrintu rax sax weeye, arrintan waa run, waa la xaqiiqsanayaa markaas. Ee dhaar la'aan Ilaahay waxuu ku dhaho iyo waxuu dhaar ku yidhahda isku mid waaye, laakiin dadka basharka ah dhaqankiisa isugu mid maaha. Marka annaga dhaqankeeni ayaa Ilaahay noogu soo tanaasulayaa, markaasuu waxa weeye ouna barayaa inay arrintaanu run ay tahay. Ilaahay baa dhaaranayaa, asaa isku dhaaranaya. Walanabluwannakum, waanu idin jarribi oo waanu idin jarribi. Marka dhaarti iyo markaasi shadkaas oo meesha ku jira wuxuu keenaya waa litadciif waaye, tikraar uu keenayaa. Oo kelimada haddii la yidhaahdo walanabluwannakum, waanu idin jarribaynaa, ee hore looga boodo, hadalkaas hadal fasiixa maahan. Oo meeshii carabiyada ou ka ahaay cajamigan aan ku fasirayna ma raacsana markaasoo laxniyow naga yahay. Walaxaa u dhiman hadda waa la iska wadi karaa, laakiin walaxaa u dhiman. Taasna waxaa laga baranayaa culummadeenna khayr Allaha siiyo diintana bartay iyo wixii sii baray sidii ay noo bareen waaye. Oo waxaad arkaysa hadda, waxaad arkaysaa wax la iska jumlayhaayo, lamiirkan meelow u noqonayo iyo midna aan la aqoonin, oo uun markaasi waxaa la yidhaha markaasi ijmaaliya la yidhaha, si ijmaaliya. Dadka hadda maanta jirane sidaas ijmaaliga ah ayay wax u akhraayaan, qaar badanaa saas u akhraaya oo dhowr aayad amba aayad amba dhowr kelimow leeyahay amba laba keli saddex hal maruu isku sheegaa. Marka waxaa ka ratimaya taas weligees inaan qofkaas wax laga fahminaa ka ratimaysa, ama fahamka oo laga haystaahu mid daciifa uu noqdo. Laakiin hadduu alkelima wa macnaahaa oo markaasi wax lamaa'irtii wix meesha hadduu xaq siiyo shay-an fa shay-anay qofkii u baranaya. Qofka hadduu barta kabacdi asigu hadhow markuu raba ha ijmaaliyo, hadduu duubo. Laakiin macallinimadu saas waa ku liidataa. Waxa wax lala fahmi la'yahayna oo dad baa waxaa laga yaaba dad baa inaan wax ka akhrisayn ee laga yaabo intaa wax laga fahmayn, war qofka sheekha kaasna waa laxaa laga fahmaa la leeyahay, wuxuuna isku shayga waayo ma ogtahay, laakiin sida loo kala dhahayaa kala duwan, wixii waa isku sidii ma ogtahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waanu idin jarribaynaa oo waanu idin jarribaynaa uu leeyahay bishayin min alkhawf. Shay waxau naqon karaa wax weynna waa naqon karaa, wax yarna waa naqon karaa. Maxaa yeele shay waa nakire ma ogtahay, haddana wuxuu noqon karaa wax mucarafa iyo wax kayru mucarafa u noqon karaa. Maa shaaca fii afraadi jinsi markii ajruumiga ka bilaabaysa masaas le ma ogtahay, nakirada iyo waa la yaqaanaa. Marka bishayin min alkhawfi Ilaahay markuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa meesha ka dhalanaya khawfka laftirkiisu inuu anwaac naqanayo oo qofba meel laga haayo. Sababtoo ah dhibaatadan hadda aanu maanta ka sheeganayno oo xuruubta oo maaragtay dilka ah oo dadkii baahaloobay, waxa waaye maaragtay waxay noqonaysaa waa nooc min alkhawf laftirkeedu. Markii aan tanu aysan jiri jirna dadka si cabsi waa u hay jirta, oo cabsi waxayba kaa soo gaari kartaa adigoo meel howda maraaya in markaasi libaax meesha uu ku jiro, amba waxa weeye waraaba uu meesha ku jiro, amase xoolo aad wadatee xoolahaas tuug ou kaa dhaca ou kaa xadaayo. Tuuga hadda kuma boobaayo, dadka boobaayo waa midaan socotoo looba jeedaba. Kaas waxaa la yidhaha qaadicu dariiqaa la yidhaah, midka waxa boobaaya xukun kale uu leeyahay. Laakiin tuugaad ka cabsaysaa oo xoolihii markaad ood oodayood meel walba aad ka xirtay inuu tuug soo dhaco amba meeshii lacagta kuugu jirtay, cabsiyaa kaa haysa. Marka waxaa weeye taas bishay-intaas waxay keenaysaa weligeen inaanan cabsi aanan ka baxayn adduunyada aan uga baxayn, oo weligeen waxaanu ka khoofno inay joogaayaan ayay maaragtay ka mid tahay. Ma lagu tashanaayo wixii uun daran Ilaahay ha naga qaadan taagannahay mooye, cabsi inaan laga baxaynin naska Qur-aanka ayay ku cadda. Bishayin min alkhawfi waljuuci, gaajo.
Gaajana waa la ysku jarribaaya, cabsi waa la isbishay. Shan ayaa Ilaahay meeshan ku sheegaya aayaddan. Shantaasuna waxa weeye way iska ratibmaysaa, oo waxa weeye haddaan intaan Ilaahay uu ka warramaayo waa muratab waaye. Haddii midkaan la helo ayaa midka kale la heli karaa. Midkaan markii la helo midka kalena uu ka ratibmaaya. Haddii khawf la arko, cabsi markay timaado ayaa gaaja imaahe. Waad aragteenoo wakhtiga dagaaladii ay dhaceen, waa dadki waa kan qaxooti soona meeshaan maxaa idin keena? Gaajo idin keentay oo meeshii kuma noolaa kartiina aa timiday. Ilaashaa meesha khawfaa ka dhacay, moogta cabsiyaa ka dhacday. Marka cabsidii markay dhacday gaajaa timiday. Haddaan cabsidaasu intaysan jirinne cid meel aadaysa ma aysan jirin oo cabsamahaynin. Qofku waa shaqaysanayay, meel kaleba inay jirtayaaba way u haayaba. Dad uun si kale oo asxaabu tamatuc amba asxaabu dunyaa oo maaragtay dad saasa oo khaasa ayaa meel aadi jiray. Markaasaa waxaa la dhihi jiray hebel meeshaasuu jira aa la dhihi jiray, waddankaasuu jira. Laakiin hadda waxa weeye annagiyoo dhammaaba markaasaad u malaysaa inaan meeshii khawfku ka dhacay inaan ka wada tagnaba. Calaashaan arrintu runtaa heedaa la gaaray. Bishayin min alkhawf yow dha Ilaahay, kabacdi waljuuc yow dha Ilaahay. Khawf haddou dhaco gaajaa ka ratimaysa. Maxaa yeelay qofku waxuu ku shaqaysan karaa amni ayuu wax ku shaqaysan karaa kuna noolaa karaa. Maxaa yeele waxaa dhumaaya awalu maa yaciishu bihi linsaan amase miftaaxu lxayaa, awalu baabin yudkhalu maarata bimaciishati linsaan. Waxa weeye waxaa dhumaaya markii khawfkaas yimaado albaabkii ugu horreeyey ama shaygii ugu horreeyey oo nolosha makhluuqa, bani aadam kaliya ma dhahaayo, nolosha makhluuqa inay ansaxdo suurto gelinaayo. Maxaa u yahay kaasu? Amniga waaye. Marka amnigii baa dhumay. Marka haddaan amni la helina weligeed khawfkaasaa lagu jira. Maxaa yeele rasuulkeena alayh sala slam xadiiska oo saxiixu Muslimka oo Abu Hurayra wariye, man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha, rasuulka alayh salatu salaam. Waaba muttafaqun calayh. Qofkii waagu u baryo asagoo naftiisa aamin u ah oo naftiisa wax uga baqa aysan jirin. Hadda man asbaxa minhu fii sirbihidaas fii qowmihina waa lagu fasiraa, oo ummadda ou dhex joogo amni kula nool. Ummaddii aad dhex joogta haddaad amni ka weysay, sow midda inaad cararto ood meel walba aaddo sow midda keenta maaha. Laakiin markii ay amni aad kula nooshahay, hadda waxa weeye qoonkaada hadaad adiga ku baqayso, jirkaaga nabadow kuu qabaa. Maxaa yeele haddaan amni jirin jirkaaga yaa dhibaatoobaya. Mucaafan fii badanihi ow dha rasuulku ale, bidinkiisana loo caafiyey. Waxa weeye bidinka caafimaadkiisa asaga laftigiisa wuxuu ku xiran yahay inuu amni helo. Qof maanta amni aanan haysan ee khawf ou haayo ma caafimaad qabo. Waa iska caafimaad qabnahaan iska leenaa, waa iska soconnaa, ma caafimaad qabno. Maxaa yeela naska Qur'aanka iyo aaya oo naska Qur'aanka iyo axaadiista nabiga alayhi salatu salaam ayaa waxay caddaynayaan inaanan caafimaad qabin. Soomaali ma caafimaad qabto. Qofkaas waa fayowya, waa iska caafimaad qabaa, saas waa haddee Ilaahay subxaana tafaa'ul waaye. Ee ma caafimaad qabo adoo ordaaya hadda haddaad tiraad maanta adoo ordaayo si kasta ah caafimaad ma qabo markaad tidhaahdid ku dimbaabi maysid, ma lagu dimbaabaayo oo la dhihi maayo war qofkaa nicmada Ilaahay ou ka dayraayo maxay see u caafimaad laayo muxuu leeyahy lama dhahaayo. Calaashaan cabsi khawfow qabaa. Khawf haddii hadda meeshaas khawfow uga khawfka meelo ugaga haro kamana hari karaayo, because waxaa waaye haddaad adiga hadda waad noosha ee meeshaa meel baa timiday amni ou ka jiro, cabsi waa ku haysaa oo hadda ahalkaagii ama owlaadaadii baa meeshii cabsidu ka jirta, ama waalidka ahaa jira, ama walaalaha ahaa jira, ama zawjadaa ahladaadiyaa jira, ayagii baad u baqaysaa. Marka taadii waxba tari mayso. Mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmihi, markaasuu quutulyoomka iska haysta. Quutulyoomka waxaa weeye wax maal badanoo meel lagu kaydsaday iyo laga warramaayo de maalintii un haddau baxo waxuu ku noolaado u heli karaa. Masalan ba hadda Baabulfiqh haddii la joogoo kale aadi maynee, qofka marka masalan baa naagta lagu xiri karo oo markaasi uusan mucsir la dhehaynin, 24-ka oo soo socda walax uu nafaqeeyo naagtan haddii lagu xiro uu siiya haddau haysto, qofkaas waxaa waaye markaasi mucsir markaas maahan, naagta waa lagu xiri karaa. Laakiin haddausan haysanin laguma xiri karo, sababtoo ammaanow layaca. Kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaburis Ilaahay yaa wax arsuqaaya, laakiin saacaddaas la jooga waa xaaliga, waa inuu markaas uu heli karo. Cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiira. Rasuulka alayh salatu wasalaam, rasuulkeenu rasuul maal, rasuul adduunyo, rasuul xoolo iyo maal laguma daba joogin. Khayru khalqillaah waxa uu adduunyo ku falaya ma jirin. Maalkana waxaa weeye qashinkaas owgaga liita meesha yaallo oo laga taltallaabsanaayo jidkaas yaalla ayuugaga liitay. Maalna sharaf gooniya ma ahan, bacdu sharaf waa iska yahay. Xataa waad aragteenoo maxaasinu zawj markii la tirinaayo, marsala zawjada saalixada iyo ninka saalixa maxaasinta markii laga hadlaayo oo fuqahadu ay ka hadlaayaan, masalan a'immadii waa ina salafu saalixaan sheegaynaa, a'immada ahlulmadhabka ah Imaamu Axmed bis mooyaane inta kale maalku inuu maxaasinu zawj uu ka mid yahay ma qabaan ayaga. Ee diinta iyo sharafta iyo daacada Ilaahay waxyaabahaas ayay fiiriyaan, maal ma fiirayaan. Waxaan rabnaa macnaha hadda inaan bishaaradaas aan ku darsanno oo dadkii Ilaahay ah loo bishaareeyo uu dhahay, haddee Alla xaggiisa hadday bishaaro nooga timaado waa dad liibaanayaan nahay, markaas dad liibaanaan nahay. Man hum? Yaa waaye Ilaahaa sii waadu adigu sii wad Qur-aanka uun sii akhri, aayadda aayadda ku xigta sii akhri, midda ku xigta sii akhri, ta xigta ugu dambaysana natiijadii bay sheegaysaa. Ilaahay muxuu dhahay? Aladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kuwa hadday musiibadu ay ku dhahay, ilaa inta hadda la soo sheegaayey ayaa dhammaantood wada musiiba, ma ogtahay? Ilaahay marka wuxuu leeyahay aladiina idaa asaabatum musiibatun, waa kuwa hadday asiibta musiibo, qaaluu dhahaya inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baa nale oo adduunyadan marka horeba Allahna keensaday. Hadda hadduu dhibaatadan musiibadan wax naga gaaraani oo naftaynu ay ku tagtane, wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaah yaa u noqonaynaaho birrine asaa meelna geysanaya. Maxaa yeelay adduunyada tan Ilaahay markuu dhisay cid kastoo khalaa'iqdatan oo noolo iyo qayrkiisaba ah asagoon cidu la tashanin ayaa adduunka la keenay. Tala hadda nooma taalla annaga oo markaan dhimanayno in naloo sheegana wax astaahilaba ma nihinba, sababtoo ah waxa weeye ama aan ka warqabno ama aan raacraacno. Maxaa yeele waxaad ogaahayseen lucfigayna adduunyada markii nala keenaayo cid nagala tashata ma jirto. Annagoo joognaa aragna, weliba waxaa nala ku bilaabay annagoon tamyiis iyo waxgarad aan lahayn oo dabka xataa ilmaha yarka waa aragtay dabka gacanta iska gashanayo. Markaasaa muddo fara badanaa maamadii iyo aabbihii iyaa celcelinaaya, kabacdii oo qofka caqli yeelanaya. Taas waxaana la ku tusayaa inaan lahay lucfi oo lucafo aan nahay. Haddaan kibirnana hadda Ilaahay yaa dulli nagu ridaaya. Man tawaalaca rafacahu llaahu waman takabara adalahu llah. Qofkii Ilaahay u tawaaluca waa midda nabigeenna loo waxyooday la iska rabee, Ilaahay kor uu dhigaya derajadiisa. Waman takabara adalahu llaah, qofkii kibrana Ilaahay baa dullaynaya, dulli ayuu noqonayaa. Dadka Ilaahay duleeyana ahlu naar waaye. Marka in tawaalucan ku noolaanaa loo baahan yahay. Marka Ilaahay markuu ka soo waramayo wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun dhahay, Ilaahay wuxuu yidhi waa u bishaarayha. Maxay ka heleenaa meesha ku jirta wixii laga helaya? Alla wuxuu leeyahay ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum muhtaduun. Dadkaas waxa weeye waxaa korkooda ah naxariisyaal, raxmad Ilaahay bay helayaan, dembi dhaafay helayaan. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, waa kuwa hanuunsanow dha Ilaah. Haddii Ilaahay hidaaye uu ku tilmaamine fahum min ahli ljannati, way ahlu janna yihiin. Marka waxaana ka rabaa masaa'ibta dhacaysa inaanu sabarno. Waxuu dhaha rasuulku calayhi salatu salaam, qofka mu'minka barwaaqa markuu helo Ilahay uu ku shukrinaya subxaanahu wa tacaala, fayaziidullaahu subxaanahu wa tacaala Kamaa yaquulu llahu tacaala: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka barwaaqo haddou helo oo Ilaahay nicmadiisa Alla siiyo, waa ku shukrinayaa. Alxamdu lilaahi, ashukru lilaah. Qalbiga ayuu haddana ka ictiqaadsan yahay, lisaanka keligiis wax ma taraayo. Oo hadda niyadaanba hadda la sheegaayo, niyadu haddaysan lisaanka haddee niya lala imaanay, bimujaradi lisaan wax lagu yidhaahdo, niyadaasu ma ansaxayso. Salaadaan hadda xidho rabnaahe, ma og tahay? Allaahu akbaray horta waa lafdigu, waa arkaanti u ka mid yahay, laakiin maca niya la doonayaa. Haddaan niyadii jirin, salaaddii markaasi ma ansaxayso. Xataa haddaan qowlku sii kabno, qowlaanba ku darnaba, usallii farda duhri aan dhahno markaas arbaca rakaatin, dadaa diidaya, laakiin dadkaas aqoon ma laha. Maxaa yeele waxaa loo keenay hadda xadiis iyo nasna ma ahan, laakiin haddaysan ahayn xadiiska sow celiye. Shareecadu waxa weeye manduuq iyo mafhuumaa la yidhaah, walmafhuumu aksaru min almanduuq. Waxyaabaha mafhuumka oo shareeca lafdiga aayadda amba xadiiska ama kitaabada kale inta lagu dhawaaqay inta laga fahmayaa ka badan, waana loo baahan yahay, ayadana nusuusaa loo helaya. Laakiin waxa weeye inaad adoon wax fahmayn xoogaa wax maba fahmayna, laakiin inaan lisaa inaan idib lahanaa nala ka raba oon dhahna wax kala ma jiraan inaan yidhaahdo, waxa adiga adan baranin ma jiraan, soo maaha? Waa dhibaata taas, waa nasiib dara. Ilaahay naga koriya taas. Rasuulku waxau dhahay calayhi salatu wasalaam marka: ina amrahu kullahu lahu khayru. Axad arrintaas u sugnaatana ma jirto ilaa lilmu'mini. Maxay ugu sugnaatay? In asaabatu saraa, barwaaqa hadday asiibto, Ilaahay xoola siiyo, owlaad Ilaahay siiyo, cilmi Ilaahay siiyo, haddee nicmada Ilaahay waxaa siiya, waxaa siiya, Ilaahaba u diiday, ma ogtaha? Nicmada Ilaahay weligeenba nicman qabnaaba, sababtoo ah Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahay haddaad tirisiinuu dhahay, ma koobi karaysiin. Oo hadda haddaan dhahno ilmo aw hela kada, haddaan tirin maagno meel amaba gaa, Ilaahayaba noo diiday inaan wada sheegnay, moogtahay? Ee xoogaa uu calaa sabiili misaal waaye. Ee intaas haddau helay ayuu nicmo haystaa, ee intaasay ku eg tahay ma ahan. Nicmada Ilaahay ma koobi karno. Waxaan ka samaysana jirkeenna, bal haddaa la daraaseeyo insaanka waxa jirkiisa kaliya wuxuu ku noolaa lahay iyo wuxuu ku xarakoo lahay iyo iska daa, jirka insaanka uu ka kooban yahay haddii la daraaseeyo qaybaha uu yahay, cid ogaa karta ma jirto. Nicmadaasna wax la keeni kara maaha. Marka in asaabatu saraa shakarow dhahay, fa kaana khayran lahu. Haddii markaasi barwaaqo uu helo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku shukrinayaa, markaasay khayr u noqonaysaa. Ilaan shukrigu khayr waaye, oo Ilaahay baa ku dhaartay iyadanoo la in shakartum owdha Ilaahay, Ilaahaan ku dhaartay haddaad shukrisiin, la asiidanakum. Maxaa yeele shukrigu nicmaduu ziyaadiyaa. Shukriga kufraanu nicma haddii lala yimaadana, nicmadu waa baaba'aysaa. Waxyaabaha haddana haysta oo khayrka noo diiday, kufraanu nicma ayaan samaynay. Soomaali haddaan nahay, runtii kufraanu nicmada ayaa noo diidayo dalkeennu barwaaqu ahay. Waa aragtay hadda dalalka haddii la tagay, qofkaa qabo u dhinto waay, lugihii dadka waa soo laabmeen. Waxa weeye maaragtay ciyaabow duqoobay qofkii, markaasaa waxa weeye bareelo lagu qaadayaa, meeluu ku xarakaada ma aragyo. Dadka waad aragtay guryahan cariiriga ah kama jiraan carradaas. Waxa weye intaasoo goof ahayd kaligaa iska ordo, aad waxtaa iska leedahay, taas waxaad ku ordaysaa. Meeshaana waa ujeediin, waana uun ka timeedena, waa ogtihiin, ma ogtahay? Laakiin dhibaataa haysa dadka oo markuu isu fiiriye muqaarano uu sameeyey oo wuxuu malaha isleeyahay goofka aad ku orji halkaan haddii wixii aad u amaamahaanu roon tahay xoogaa meelaha qaarkood, laakiin inay roonaato meeshaasu annagaa nala ka rabaa. Waxaa nala kaga rabana waxa weye inaan Rabbi usoo noqono subxana wa tacala, oo dumigaan kasoo noqono, inaan Ilaahay usoo noqono subxaana wa tacaala. Ballanqaad uu Ilaahay sameeyey, haddaan macsida ka soo noqonno, in Ilaahay subxana wa naxariisiisa aan helayno. Rasuulku calayhi salatu salaam waa noo sameeyey. Marka waxa weeye markaasi khayr uu noqonaya: lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiidun. Haddaad igu kufrisaanne, kufrigu alkufru kufraaniyaa la yidhaha, moogta? Kufri haddaad maqasho, kufri horta luqada ahaan diidmo waaye. Haddii la yidhaahdo qofkaasu maaragta waxaas waa diiday, markaad tidhaahdo Kafartu bi haada haddaad tidhaahid, waxba maaragtay lafdiga carabiga ha fiirin adiga, waxaas waa diiday leh waayo. Kufraan kufraana kufri kasta ma eeday, gaalnimo ma ahe, ma ogtahay? Marka laga yaabay xataa waxaan yidhi markaa dadaa la dhahayaa hebel gaal waayo adad leeyahay. War haloo loo fiirsadaa idhi bal inuu jaxdi iyo ula jeediyo wax diidmo iyo inuu asaga xataa waxuu haysto ou diidan yahay ee kufrun bilaahi inuu ula jeedin. Haddii laakiin taas loola jeeda he dhibaataa ka imahayso qofkii rasuulku waa tou dhahay alayhi salatu wasalaam, man qaala liakhiihi yaa kaafiru faqad baa'a biha axaduhumaa. Haddii qofku gaalaa tahay wax sahla ma ahan. Hadda beer dhaarkaas dhankaas maxalushaahidkaygu ma ahayn ee hadda wala in kafartum taasaa xoogaa nala tegaysa. Marka waxa weeye haddii qofka walaalkiisa qofka hadduu yidhaahda gaalaa tahay, laa shaka ah gaalnimadaasu, fa in kaana haadaa kamaa qaala, waxa weeye fadaaka qofkaan haddii rasuulku xadiis saxiixa waxa waaye, hadduu waxa uu ka sheego gaalkaba uu yahay, waaba sida waaba yahaba, wa ilaa rajacad calayhi. Haddowna gaal ahayna asay ku soo noqonaysaa. Qofka muslimkaa gaal waa yidhi, asaa gaalnimo ku dhimanaya, lana shaki maaya taas. Maxaa yeele naska rasuulka, xadiiska rasuulka wey alayhi salatu wasalaam. Marka gaaldaas Soomaalidu hadda maanta musiibada haysay ka mid tahay, gaalgaalkaa la leeyahay ha loo fiirsada waxa la leeyahay in loo baahaya qofku inuu lisaankiisa. Rasuulku waa tou markuu Mucaad ibnu Jabal xadiis ka wariye, kufa calayka haada aw dha rasuulku carabkau saas u qabtaa, maaragtay, wa amsaka bilisaani nafsihi, carabkiisuu qabta rasuul, kan iska jirow dhah. Waatow dhaha markaas, yaa rasuul Allah, wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakalamu bihi. Gaal waayadaas hadal sow maaha, iyada laftirkeeda waa la ysu qabanaya. Rasuul allow, waxaan maaragta ku warramayna maana loo qabaa hw dhah. Markaasou dhahay, sakiladka umuka, hooyadaa waqay ku weyse. Habaar ma ahan taasile, waxa waaye dhaqan jiray waaye. Soomaalidu waa adoogaa ba'ya iyo waxaas igo isdhaha waa aragtay, ismana habaaru haynoo ninka la dhahayo war adoogaa ba'ya laleeyahay way iska qoslaaya. Maxaa le habaar inuu habaar uma jeedo, laakiin hadduu habaari lahay waa iska dhici lahay. Carabtuna saas oo kale waaye. Marka rasuulkuna calayhi salaam carabuu ahay, dhaqankoodina waa yaqaanay, ma ogta? Waa era la ysdhihi jiray sakiladka umuka, wahal yakubu nnaasu fi nnaari calaa wujuuhihim ow qaala aw calaa manaakhirihim, shaku min araawi waaye. Waxau dhahay dadka miyaa naarta wejiga loogu kufiyaa oo loogu bilaabaa? Malaa'igta waxa weeye qabanaysa oo ka aruurinaysa khasanada ah ahlu naarka maxsharka ka aruuraysa, gacmaha saas uu qabaysa. Halkii marna waxuu qabanayaa, halkii maruu soo qabto 70,000 aa la sheegay iyo ka badanba, oo gaalkuna markaas uu dhan yahay intaasoo mayl la dhammaysiiyey, oo dadkan yaryarka hadday hal marowba naarta ku wada tuuri lahay. Laakiin waxa weeye dadkaasaa la weynayhaya sida xadiis saxiixa soo aroortay. Marka waxa weeye wejigaa loogu bilaabaa naarta, marka ama sanka, ilaa bimaa yatakalamuuna, waxay ku warramayaan weeye. Marka haddaa la yidhaha qofkan gaal waa, haddau gaalkii haba waaba gaalki. Laakiin hadda ummaddan anigu gaal kuma ogi runta Soomaalida. Haddau jirana gaal daahir ahoo gaalnimadiisa caddaysaaya, haddii dadkan qurba joogta iyo dad arkeen waa dhici kartaa, laakiin dadka la yaqaano gaalo ma ahan runtii. Qof oo maaragtay fisqi iyo wax ku jira, faajirnimo iyo waa la arkaa, laakiin gaalnimo wax sahlan maaha. Haddii uusan ahayna asay ku soo noqonaysaa, sababtoo ah shaaric buu noqda markaas, shaaric maaragtay xakama bikayri sharci illaahi wa rasuulih, sharciga Ilaahay aan ku xukminu noqonaya, asaga gaalnimo ku dhimanaya. See ugu dhimanaya haddii la arkay dheen culummadu? Culummada markaan idin leeyahay dadkeenna hadda jooga maaha ee dadkii diinta lahay, aqoonta lahay waayo, annagu juhaalaan iska nahay, waa dadkii sidaas ahay. Waxaa leeyahay haddii la arka asagoo masaajidda kaaga horeeya, salaada kaaga horeeya, sadaqada iyo soonka, qur-aanka akhraaya, soomaaya, arrintaana ay ku soo socoto, saa lagu ogaanaa? Waxaa lagu ogaanayaa waxa weeye taasu laabudda waa inay rumowdaa. Waxay ku rumoobaysaa amuurtu khaatimada waaye, khaatimadaa lagu ducaysaa, ma ogtahay? Waxa weeye shaydaan baa isu suuraynaya cinda almowt, wax kufriyaada ayuu u sheegayaa, wixii buu ku dhawaaqayaa, fa yakfuru fa yadkhulu naara weeye, abadan abadan, saasuu naarta ku gelaya.
Dadkina waxay la tahay inuu ku dhintay islaamnimo uu ku dhintay, maxaa yeelay jariimadaasaa waxay gaarsiisay inuu sidaas noqdo. Salaada haddii la gaarana waa kaasa khudbada waa dayhayna lay sheego. Marka waxa weeye waa sidaasoo saasuu noqonayaa. Wala in kafartum ina cadaabii la shadiid owdha Ilaahay. Kufrigaas hadda ma ahe dadka muslimiintaa loo sheegaya, maxaa yeele shukri waxa laga rabo qofka muslimkaa weeye. Wala in kafartumna waxa weeye kufrigaasu kufraanu nicmale, nicmadii aan haysanay iyo barwaaqadii iyo amnigii aan markaasaan shukrigeedii la imaa weynay. Cadaabkii shadiidkaahi waa nahayaa, inkastoo cadaabka shadiid haddii lagu sifeeyo cadaabul aakhira uu yahay, laakiin waxa weeye mararka qaarkood si yar yar sida meeshaan oo kale cadaabkaa maaragtay cadaabudunya u noqon karaa. Cadaabudunyase cadaabul adnaa haa loo yaqaanaa, walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun Ilahi subxana wa tacaala. Marka waxaa imaahaysa in masalama nicmadii waa nala ka qaaday. Marka nicmadiina maxaa ugu horreeyey? Waxaa ugu horreeyey amnigaa ugu horreeyey. Nicmada bani aadamka uu ku noolaa karo oo waxa weeye midda koobaadoo haddii la helo inta kale ay suurtagelayso amniga ayuu ahay. Amnigii sowma diidinoo meel walba dadka laymayno oo wax walba dili mayno oo wax walba inaa marka horena qabyaalada isku dili jirnay oo casaana Ilaahaysa subxaana wa tacaala kafuur raxiim waaye. Tuubuu ila Allaahi waa towdha Ilaahay, wa tuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun. Marka hadday wax dhaceena Ilaahay tooba noogu yeeraa. Ilaahay Soomaaliya meel kastoo joogtaan Rabbi aan u tooba keeno, Ilaahay aan u soo noqono. Wax kastoo dhibaatahu waxa weeye macaasi waaye. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay hana nabad yeelo Soomaaliya oo dhanna meel kastoo joogto, qalbiga Allah u sharax, iimaanka saxiixa Allah noo soo cesho, caqiidada wanaagsan oo saxiixa oo caqiidatii wanaagsan rasuulka ee saxaabiyada salafu saalix qalbigeena Allah geliyo, wixii kalena Allah naga qaado, wixii kale dhibaatay keenayaan insha Allahu tacaala. Waqtina waaye, ilaha nagu anfaco ilaah idinkiisa. Wax anagu ma sheegin hadda meeshaan, laakiin un ummaddan maadaamaan aan maaragtay maanta uu nimido cusubnahay inaanu dadka salaamna kaliya ayaan u nimide. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.